Shadheera dhulkayaga annaga oo dhimanayne dhawaaqa raacaya.
Mudane madaxweyne, marka la eego arrimaha Somaliland, muddadii aad xilka haysay, arrimaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ta DP World iyo heshiiskeeda iyo saldhigga military ee Imaaraadka oo dowladda Soomaaliyana dood xoogle ay ka keentay. Horta labada howlood haddaynu kala qaadno, ta DP World iyo dekeddu way socotaa. Tii saldhig xaggay maraysaa?
Way socotaa iyana. Saldhiggaa waa ka heshiinay, waa ka kareynay, hawshiisina way socotaa. Waana Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Cid saxad ma khusayso saldhigu.
Marka lagaba tago dowladda Soomaaliya oo dabcan sidaynu ka warhayno dee aada uga hadlaysay, dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolku waxay tilmaamayaan, sidaan filayo madaxweyne inaad ka warhayso, in khilaafkii ka taagnaa waddamada Khaliijku ee ku saabsanaa dalka Yeman in iminka Somaliland ay qayb ka noqonayso marka saldhiggaa la furo. Taasi ma kuu muuqataa adiga?
Adduunka o dhan tartan ka dhaca dadka uu saameeya iyagoo walba. Adduunka o dhan waxaa saameeya tartanka ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Meel walba adiga arkaya Suuriya waxa ka dhacaya oo laisku haysta meeshaa Suuriya, Maraykanka iyo Ruushka. Ilaa intii aad soo jirteen waxaa socday Cold War. Dadka xoog waaweyn ama dhaqaale leh ama xuduud military leh ama ideology xooga leh way saameeyaan adduunka, waana is wada saameeyaa. Marka khilaafka Khaliijka iyo ka Ruushka Maraykanka ka dhexeeya iyo ka Afrika iyo Carabta ka dhexeeya, wax waliba way isa saameeya. Qofka waxaa laga rabaa inuu isagu dantiisu halka ku jirto ee dalkiisa u dano mustaqbalka fog oo isaga halkaasaa roon. Waayo wixii dhan adduunkaas waad sameynaya, waad iska dhex dabaalataa. Markaa Somaliland danteeda, mustaqbalkeeda waxaa aayaheeda u wanaagsan iyadaa ka tashanaysa. Kolba halka ay dan moodana way dhigaysaa.
Ta dekedda, inkastoo ay jireen dad doodka keenay oo axsaabta siyaasaddu ka mid yihiin, haddana waa la sheegay wixii lagu bedelanayay. Tan saldhigga maxaa ku bedelateen?
Waxaan ku sheegay inaanu arrintan ka heshiinay, inaanu saldhig ka kareyno, inaanu saldhig ka kareyno, inaanu mashaariic iyo howlo badan ku wada jiro. Markay noo wada dhamaadaana media waa noo soo bandhig. Laakiin imika inaanu ku heshiinay barashadaas oo hawshaas socoto ayaan ku sheegaya. Ta kale ta kale waxaad ku celcelisay Soomaaliya iyo ay Soomaaliya diiday iyo ay Soomaaliya diiday soo faragelisay.
Dhismihii markaa ma
Taa ku dheeraan maayo. Dee Soomaaliya haddii ay timi afkunba iska xumayso, colaadun bay kororsatay.
Waad ogeydo DP World iyo saldhigga Imaaraadka waan ka soo horjeeday. Nin dadka si dadban wax ugu sheegana waa tay. Iminka halkaa markaad ka hadlaysay dakhliga expenditureki waynu aragnaa, waa kale, way cadday. Miisaaniyadduna wayna hufnaataa, wax walba caddaysaa. Ilaha dakhligu inaga soo gelayaan waad sheegay, labadaasi kuma jiraan, afkaagana kamaanaan hayn. Lacag badan badan baana dekadda DP World inaga soo gelaysa, saldhiguna ku kiraysan yahay. Wax yaryaroo koob koobanoo na waa la sheegaya, way ku cadday. Malaayiin doolaroo halkaa inaga soo gelaysaana kuma cadda. Waxaan kuugu celinayaa, haddaad saa dadbaneed uga jawaabtaad ku daysanaysana, alxamdulilah, waa waaye, waa fahmay. Haddaad dee buuggii waad haysaa in odhanayso Cabdikariino way ku jirtaa oo halkaasay kaga jirtaa, ila waynu ognaho, saldhiggiina waynu karaynay, dekadiina waynu karaynay, labadubana waa inay halkan ka muuqdaan.
Horta way ku jirtaa. Sanadkan kuma jiraan, waa 5 milyan baynu ka qaadanaa. Sanad walba dekedda waxaynu ka qaadanaa kiro 5 milyan. Sanadkan kuma jirto, way horeynu u qaadanay, saasay sanadkan uga maqanta, laakiin line buu ku jiraa. Bayska isaga kama qaadano rent, bayska isaga kama qaadano rent, bayska isaga kama qaadano rent, kiro kama qaadano. Kiro maadaama inaan ka qaadanin, kuma jiro kirooyinka. Bayska heshiiskaanu la gallay Imaaraadka waxa weeye inay noo dhisaan waddo Berbera ilaa Wajaale iyo inay noo dhisaan airport ay noogu beddelayaan kaynu siinay. Kira isagu ma leh.
Mar kale wasiirku waxa uu sheegay inaanu hadda garanayn deynta xukuumadda lagu leeyahay, balse uu dib ugu noqon doono.
Ahayd runtii inaan ka jawaaban ku idhaahdo intaas baa lagu leeyahay.
Marka caawa kuuma sheegi karo, kuma karo intaa, laakiin haddaad dhowr bilood ka bacdeed ugu soo celiso, markaasaan kuu sheegi doonaa.
Anigu waxaan leeyahay hadday sii go'day laba arrimood oo caawa laga sheegay, labaduba waxaan isleeyahay ceeb ka weyn oo ummad ku dhacdaa ma jirto, oo weliba wasiirku inoo sheegay. Ta koowaad, wasiirkeennii dhaqaalaha horumarinta maaliyadda dowladda ku soo jiray 10kii sane ee ugu dambeeyey, wax ku dhow 9kii sane ee ugu dambeeyey, deynta laynagu leeyahay ma yaqaan. Taasi waa hadduu sii go'ay. Wadiyo airport baynu siisannay, iyana waa hadduu sii go'ay. Jabuuti oo intan inoo jirta, oo weliba strategically marka laga hadlayo taberberi ay ka fiicantahay ka horeyso, China sanadkii wuxuu siiyaa wax ka badan 100 milyan, Maraykankuna wuxuu siiyaa wax ka badan 70 milyan oo dollar. Sir maaha. Marka hartu halkaa waynu ku dhacannay, innagaa dhacan haddaynu shacabkii reer Somalilandnay, laakiin ciddayna dhacday ma cadda. Ma dowladdeenna ayna dhacday mise Imaaraadka ayna dhacay? Laakiin waa dhacanay.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.